Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Caasimada Channel. Iminkana waxaa inoo bilaabanayaa barnaamijka Raadraaca. Qodobadan idinkugu hayno intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo gaara magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ee safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka Raadraac idinkugu soo gudbin doonaa Uhuru Kenyatta oo sheegay in maareynta kiiska badda Kenya ay markaasi niyajab tahay, wasiirka arrimaha dibadda Kenyana ku dhegan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa Midowda Africa oo go-aan la yaab leh markaasi kasoo saaray muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba yuu runta u sheegay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo beesha Samaroon oo markaasi ka biyadiiday saami qaybsiga Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana. Waa mar kaliya barnaamijka Raadraaca Shabeelle. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Kusoo dhawaada barnaamijku waa faahfaahsan iyo weli warbixinta ugu horeyse. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wehelinayaan wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka kan degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu joogo halkaas waxa uu la kulmi doonaa madaxda Koonfur Galbeed, bulshada deegaanadaasi, iyadoo magaalada laga dareemayey soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Boorar ku xardhan sawirka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu dhejiyey wadooyinka iyo meelo badan oo ka mid a magaalada, taasi oo qeybkaa soo dhaweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaasi oo uu ka waday dadaalada dib u heshiisiinta, waxaana halkaasi uu ka furay shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaasi oo ay ka qayb galeen ergooyin badan oo reer Galmuduga. Sidoo kaleeto waxa uu booqday magaalooyin dhowra oo ka tirsan Galmudug. Waata qaybihii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba Somaliland. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka beesha Samaroon ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen qaabka iminka Somaliland ay u wado saami qaybsiga. Waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku eedeeyeen in ay u cuntamay laadahay qaabka wax lagu wada, islamarkaasina ay kasoo horjeedo qaabka wax wada qaybsiga beelaha Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada iyo waxgaradka Somaliland iyo aqoon-yahanadooda ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Hargeysa, waxa ayna qabteen shir markaasi Somaliland ay ugu soo bandhigayaan madaxdooda in aysan ku qanacsanayn qaabka haatan wax u socdaan. Waxaana qaar ka mid a hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanan si fiican baan usoo dhaweynaya. Taas saasaan niga shaafiyaya oo waa inaad ogaataan un la isweydiin baan doonayaa. Odayaashu iyagaa dee howlaha soo waday muddo soo wadeen, wayna wadi doonaan, innaguna waynu ku daba soconanaa, laakiin waa la istaageersanayaa. Waxa weeyaan rag badan baa hadli doona caawa. Halkan waxaa fadhiya, marka Suldaan Saleebaan laga yimaado, halkan ragga fadhiya waxay u badan yihiin rag siyaasiyiina. Xildhibaanadii way joogaan, wakiilaha ka jooga, goluhu fasax buu ku jiraa, laakiin cid bay soo dirsadeen. Wasiiradii hore way joogaan. Wasiiradii hore markay xilka ka tegeen bay hadlayaan. Danta ummadda looga baaqsan maayo, danta ummadda loogama baaqsanayo. Waxaan xog hayno iyo waxaan arrin hayno iyo waxaan itaal haynaba waan isku biirsanaynaa, loogama baaqsanayo taa. Cid xil haysa oo xilha laga qaada laleeyahayna ma jirto. Wax kororsimaynu raadinaynaye, cidna meeshay joogto kuma doonanayno, ugumana tegayno. Waxaa la kordhinayaana wakhtigeeday gaariyo, ciddii Allow calfaa heliye, wax guud ma wada raadinaa weeyaan. Taana sidaa u ogaada. Waa ninka shaafiya. Halkan waxaa jooga dee wasiiradii horaa jooga, Maxamed Jaamac Abdiyaal baa jooga, Cabdirasaaq baa jooga, waxaa jooga wasiiru dowlihii walaawi Cabdillaahi ma joogo, Cabdillaahi Arbaca ku joogaa. Marka raggii aqoon-yahankana way joogaan. Saddexdii xildhibaan baa halkan jooga. Waxaa jooga Xasan Halas. Kolkaa arrinku Bilaal me uu joogaa, soo maa Bilaal ya adelaadar waxa weeyaan. Markaa arrinku waa sidaa. Handuluucda u taga haddaba, wax badan bayna sugayee. Horta waxa weeyaan da'yar baa tiina, ka faa'iidaysta. Somaliland qabiilka keliya heshiis la galay markii Ingiriisku yimiday ee Saylac kula galay Gadabuursi buu ahaa. Waxaan kale waa laga sheekeeyaa uun qolo Berbere cashuuran jiray oo Nuux Ismaaciilka marka Axmed Nuuxaa deganaaye, kuwaana kolkii dambe heshiis buu halkaa kula galay. Qolada Warsagelina dhinacaasuu kula galay. Dadka xeebaha degan buu la gelaya heshiiska 1884-kii.
Dhulkan maxaa la yidhahdaa? La yidhahdo Mamlakatu Awdal baa la odhan jiray, Mamlakatu Awdaliya ayaa la odhan jiray oo loo yaqaanayoo waxay odayaasheenii Ardu Soomaal baa la yidhaha. Sida Somaliland horta ku baxday waa sidaa. Haddii gobonimadii Ingiriiskii la kicinayeyna, dharaartii Hawdan Reserve Area la bixiyey, Awbarraa abaabulka laga soo sameeyey, Booramaa layskugu yimiday, Hargeysaa la tegey, Burcaa la tegey, ee Buursigaa loodiisii iyo gorowiisii iibiyey oo sahay ka dhigtay, oo arrintaasaa laga xumaa. Hawdan Reserve Area Ingiriisku wareejinayay. Kacdoonkii ka abuurmay markaa kolkii Burcana la tegey iyo Hargeysa la iskugu yimiday, waa tii labada suldaanayo Michael Maryama lagu diray ay London ku tegeen. Taana innagaa lahayn. Ta kale, wax bini aadamku abuuro oo iskaashi uu ku sameeyo, dee Boon baa u horreysa. Dalka Soomaaliya o dhan ku fiday halkaasaa horreysay. Wax iskuul ku dhisa, dibi ku dhisana halkan unbaa jirtay. Ped school by oxen pay a shilling. Hadaaradii horumar baa ayaa jirtay. Dee haddii intaa laga soo gudbay oo dowladnimadii 60kii la helay, waxaa iskaashaday SNL iyo USB. Markii la tegey Ingiriiska, heshiiska Ingiriisku bixinayay, wuxuu anuu qolaan heshiis la galay, qoladii man la socotaa, Jibraan Nuur baan la socday. Dee saasaa heshiiska lagu saxeexay. Haddii la soo noqdayna, itifaaqiyad bay galeen USB da iyo SNShu inay dowladda qaybsadaan. NUF baa laga soo horjeeday markaa. Way markay ku shireen Khaatumo, Gadabursiga, Rubaataha, Warsangeliga, Ciisaha, markay ku shireen halkaa, SNShuna way soo dhoweysay. Qolada kalena waxay tii waa qabaa'il baa halkaa ku shiray oo iyagaa iska dhigaya inay qabiil hayn. Qoladii soo dhoweysay itifaaqiyad bay galeen, waxay dhaheen dowladnimada aynu helno waan qaybsananaa. Dowladdii la dhisay markaa 60kii, the leader of the government oo ina Cigaal ahaa hogaamiyihii, wasiir intaasay beesha dhexe qaadatay, wasiir Xaaji Ibraahim Nuur, marxuum Xaaji Ibraahim Nuur iyo marxuum Cali Garaadna, afartaasa heno. Saasaa loo qaybsaday, cid walbaa loo qaybsaday. Raggii siyaasiga ahaa markaa 20 kursi baa heshay SNShu, kursina NUF baa heshay, 12na USB baa heshay. Raggii siyaasiga waxay yidhahdeen dee kuraasta waan helnaye, dowladda han dhisanno. Odayaashii baa diiday oo yidhi itifaaqiyaddan galnaa la hirgelinayaa. Mar walba siyaasigu kama turjumo dareenka shacbiga, dareenka shacbiga kama turjumo. Dee odayaashii baa qabtay, saasay ku hirgashay. Haddii koonfur la tegeyna, iyadoo la kala socdaa la tegey, dee iyagaa majority ahaa, iyagaa kala socdaa dee la tegey. Wax kastoo dhibaato kastoo dhacdayba, dee waxaa lagu soo noqday in ay dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyinkii dhacay iyo burburkii dalka ka dhacay, wax kastaa lagu sheegee. Nin baa beri nagu yidhi, annagoo u soconno Baran ayuu nagu yidhi, nin BBC da dhegaysanayo Warsangeli waayo, nin curyaan u haayo, meel Carmaalo la yidhaha baan yaan ku marnay galab shantii barkiya. Markaa nin buu noo maleeyey, markaasuu baabuurtii bay kala jeediyeen. Markaasuu yidhi wallahi waxaan moodayay ninkaa soo weeraraan moodaye, raalli ahaada. Ninkii baa noo sheekeeye, wuxuu yidhi tan iyo Axmed Gurey sayidkii wax kastaba ha dhac, Soomaali umuladooxun bay haydeen, wax halgan la yidhaha ma jiro. Halganku ujeedooyin buu leeyahay, umuladoox weeyaan buu yidhi arrinkeennuwe, waxba halganna ma jira buu yidhi. Ilaa Axmed Gurey buu yidhi umuladooxun baynu ahayn buu yidhi. Dhibaatooyinkii dhacay waynu ka wada hadalnay. Haddaynu kala hadnay siyaasiyan shalay, waxaanu maanta aan timaha dhinac u wada xiirno oo wixii umusha u danaa ilmaheedana u danahe, wixii beesha dhexe u danaa innagana inoo dana.
Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo golaha deegaanka oo in badan muran isjijiid uu ka taagnaa, taasi oo mucaaradka ay ku eedeeyeen in markaasi uu ka dhaqaaqi la'dahay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Waata waxaynu soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Iminkana waxaynu eegaynaa Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga waramayo khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogayihiisa arrimaha dibadda Monica Juma. Monica Juma ayaa lagu eedeeyey in ay ku fashilantay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda dalka Kenya, taasi oo ugu weyn tahay fashilka xoogan ee kaga soo food saaray kiiskii muranka Kenya ay gelisay badda iyo weliba kursiga aan sida rasmiga ahayn ee golaha ammaanka, kaasi oo ay kula tartamayeen dalka Jabuuti. Waxyaabaha kale oo loo haysto xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya waxaa ka mid ah in ay magacowday xirfadyahano aan khibrad wanaagsan u lahayn diblomaasiyadda, taasi oo keentay inay Kenya fashil xoogan ay kasoo food saarto dhinaca diblomaasiyadda. Wargeyska oo soo xiganaya ilo ku dhow madaxtooyada dalkaasi ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha uusan markaasi ku faraxsanayn sida Monica Juma ay u wajahday arrinta kiiska badda, iyadoona qaab aan waafaqsanayn diblomaasiyadda ula dhaqantay dalka Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa Khamiistii sheegtay inay dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda oo muddo 2 bilooda, halka Kenyana ay doonayso in laga dhigo muddo hal sana ah. Dowladda Kenya ayaa ku andacoonaysa inay ceyrisay qareenadii u matali lahaa dacwadda badda oo hore maxkamadda ICJ ugu gudbisay codsi in la siiyo 12 bilood si ay ugu diyaargarowdo, oo maxkamadda oo arrintaasi ka diiday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maxkamadda ICJ ayaa sheegay in wakhtiga loo asteeyey dhegeysiga dacwadda badda laga bedelay 9-ka bisha Sebtembar loona wareejiyay 4-ta bisha Nofembar ee sanadkan. Waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo afjari lahayna. Golaha Ammaanka iyo Nabadda Ururka Midowda Africa ayaa soo saaray. Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowda Africa ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku baaqay in xal laga gaaro muranka dhinaca soodinta ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka golaha ayaa waxa uu ku dalbaday in dhinacyada Soomaaliya iyo Kenya si nabad ah ay wadahadalka loogu xaliyo muranka xuduudbadeedka ee labada dal. Golaha iyo Nabadda ee Midowda Africa ayaa codsaday in guddoomiyaha Midowda Africa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u magacaabo ergey gaar ah oo dhinacyada kala shaqaynaya sidii loo heli lahaa deganaansho, xal nabdoon ah iyo wadatashi iyo wada shaqayn qaabka loola xiriirayo. Waxaana warkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Midowda Africa ayuu kusoo beegmayaa xilli maxkamadda cadaaladda ICJ muddo 2 bilooda dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda labada dal. Tallaabadaasi ayaa golaha waxa ay muujiyeen in Kenya horey ay usii ogeyd go-aanka, marka loo eego inay horey u codsatay in kiiska maxkamadda dib loo dhigo, taasi ay ku guulaysatay. Waxaana muuqatay inay doonayso inay ka faa'iidaysato faragelinta Midowda Afrika. Guud ahaanna intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadan dambe aad ula socotaan, insha Allah.